Kulankan waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya. Ciwaanka kulankan ayaa ahay doorka ay ka qaadan karaan dib u heshiisiin qaran afmaalka hal abuurada iyo abwaanada Soomaaliyeed. Agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in abwaanada Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dib u heshiisiin qaran.
Waxaan codsanayaa dib u heshiisiinta ayada ah inaan inta warmaha dhigno, aan u jeesanno oo aan isfahamsiinno oo hal abuuro loo sameeyo oo aan dhegta u taagno. Waxaa dadku dhaqan bay leeyihiin. Haddii hal abuurka ou hadlo ama gabyo ama geeraaro, waxaa la rabaa inaan dhegaysanno, oo haddii aanan annagu qiimaynin hal abuurka waxa uu leeyahay, inaan fahamno, ka kalena aan fahamsiinno oo aan socodsiinno oo aanaan xiise u yeelin. Hal abuurku hadalkiisu waxba tari maayo.
Sacdiye Maxamed oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay qorshaha wasaaradda ugu jirto inay la tashiyo la sameyso abwaanada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Sida aad u aragteen inaan maanta ay naga go-an tahay inaad ku jirtaan qorshihii qaran, keligiinna maahane meel walba ee abwaan Soomaaliyeed iyo hal abuur Soomaaliyeed uu joogo inaan la tashanno. Wasaaradda inay ka go-an tahay qorshihii qarankana aan qayb ka tihiin, horta inaad og tihiin. Maantana ay noo bilaabatay deegaan walba Soomaaliya ka midna ay ka bilaabatay. Weliba ogaada, markaan inta ka dhammayno oon Jubbaland ka dhammayno oon Puntland ka dhammayno, waxaa la qaban doonaa shirweyne qaran oo isugu imaadaan abwaanada oo Xamarka dhici doono idinkooda casmeyno.
Abwaanadii kulanka ka soo qayb galay ayaa iyakuna dhankooda ku cabiray tix gabaya sida ay uga qayb qaadan karaan dib u heshiisiin qaran.
In adduunku dhalanteed yahay oo dhuuxii laga qaaday wax walba dhankay jiri jireen dhaafe oo tage e hadba duni iswada dhalan rogtay baan dhiiri geliyaaye, wadaadadii cilmiga dhigi jiray dhowr firqay noqonoo dhexdhexaadin bay naga rabaan dhabu heshiisiine, dhexdhexaadin bay naga rabaan dhabu heshiisiinoo caalim lama dhegaysto oo dheg baan jalaqba loo siine, dhirtiisa midhaha laga cuni jiray iyo dheeftii laga waayo dhoontii xabkood baan la arag oo dhabadii baa yaabtay.
Maxamed Macali Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.